War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowladda goboleedka Puntland ayaa raaligelin laga bixiyey hadal uu dhowaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka jeediyey magaalada Badhan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in madaxtooyadu si buuxda raaligelin uga siinayso shacabka iyo maamulka Koonfur Galbeed hadalka madaxweyne Gaas oo cadho badan ka abuuray siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Hadalka madaxweyne Gaas ayaa isaga oo ka hadlaya shabaabka ka dagaalamaya deegaanada Puntland waxa uu yidhi sidan: Wiil ka mid a Xudur, Diinsoor iyo Burkaba oo kaba dacas qaba inuu inta idiin yimaado nagu xukumo dalkayagii suurtagal ma aha, caqligana ma aha, lamana yeeli karo. Hadalkaasi oo cadhogeliyey bulshada ku wada xidhiirta barta social mediaha, islamarkaasina faaladiisu ay ka socotay social mediaha iyo sidoo kale ay xanaaq ba-an ka muujiyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana qoraalkani uu si buuxda raaligelin uga bixinaya hadalkaasi Cabdiweli Gaas uu ka jeediyey magaalada Badhan. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somnews TV, Hargeysa.